Qaar ka mida boqorada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee ood wadaagta ee diriirta colaadeed ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Boqor Faysal Cismaan iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo shirkaa jaraa'id ku qabtay saaka magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ka diraynaa baaq cod dheer, baaq nabadeed. Dagaalka ka socda ama ka dhacay Shidan, dadkii ku dhintay Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaanu leenahay joojiya, ka daris ahaan, ka diin ahaan, ka damiir ahaan iyo ka dadnimo ahaanba dagaal ma geyno, dalkeennuna ma geyo. Joojiya dagaalka, Ilaahay ka yaaba, waxaa isu tihiin xasuusta, xididnimada xeeriya, muslimnimada xaq dhowra, xabadda joojiya. Halkaa wixii ka dhacay wax dambe ha ku darinina. Odayaasha ka soo baxay dhanka bari, bariga Ceergaabo, iyo odayaasha Ceergaabo gudaheeda maanta ka baxay, labada odayaal oo u soo gurmaday inay nabadda iyo islaaxa ka shaqeeyaan, labada dhinacba waxaan leeyahay u hoggaansama oo maqla oo dabarka nabadda ku soo dabaalma. Dalku waynaga badan yahay, waana inagu filan yahay, alxamdulilaah. Ilaahayna aynu u mahadnaqno, gacmaha isqabsanno, arrintaa iska soo afjarro, innagoo ul iyo diirkeeda aan kala qabiil ahayn, aan kala jaad ahayn. Dhammaan samawadayaasha reer Sanaag waxaan leeyahay arrintaa u gurmada, inaga baktiya, inaga joojiya, wax dambe halka ayaanay ka soo kordhin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa dhacday waxba inaanu inagaga darin. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteennii walaalaha ahayd inay midowdo, sideedii horena ay noqoto, gacmahana aynu isqabsanno, dhanna u wada jeesanno, dadkana way iska xignaaye weligiin xasuusnaada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibada meesha ka oogan ee aan hadafka lahayn ee runtii caqliga liita ku bilaabantay, cidda ka dambaysa iyo ciddii bilowdayba waxaanu leenahay dembi baa gasheen, ummadda ka gasheen, ciidda ka gasheen, dalka ka gasheen. Waxaanu leenahay Rabbi ha ka qabta kuwaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allah ha caafiyo, dadka beerkoodana Ilaahay burcad ha isku mariyo. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay dagaalkaasi maanta macno allaale macno uu samaynayo oo uu ku bilaabmay ma jiro. Ciddii maqashabana way ka naxday, annaguna waanu ka naxnay. Waxa weeyaan dee waxa la isku dilaa ummadda, waxyaabo badan baa la isku dilaa, laakiin dadkiina isku deegaanka, isu abtiga ah, isku ilmaabtiga ah, isu adrada ah, inaa maanta isku dishaan khayraadkii Rabbi idi siiyey nusqaan bay idinku tahay. Waxaanu leenahay joojiya dagaalka, ha la joojiyo xabadda, ha la joojiyo walaalnimada iyo darisnimada ha la ilaaliyo. Wax allaala wixii waxaa ku shaqale ee xumaanta ka dhex wadana Ilaahay baanu uga baryanaa inuu ka qabto oo uu weliba masiibo ku sallido cidda halkaa dhibaatada ka wadda ee dadkaa isku midkaa maanta dhibaataynaysa. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu ka idinka baryanaa ee Rabbi ha idinku sallido cudur aydaan ka kicin. Taas baanu ugu ducaynaynaa cidda dhibaatada ka dhex wadda dadkaa isku midka ah ee maanta isku danta ah ee gadoonka ah ee meel laba aan waxba ka helin, ee adeegyadii bulshada helin, ee aan waxba helin, ee iska ugaadha ah, ee ugaadhnimadaa iskaga wada noole Ilaahay roobka u shubay. Cidda dhibaato ka dhex wadda Rabbi ha ka qabtaanu leenahay. Waxaanu leenahay dadka kalena ergada ha la maqlo, ergada meel kastaba ka timid ee idii timi u dhaga nuglaada. Waxaanu leenahay wixii dhintay Rabbi ha u naxariisto, waa ku celinayaa. Waxa dhaawacana Allah ha caafiyo, dadkana Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo.